Intaad qabatay, laakiin waxaa la yidhi nin ceel degay ceeb ma horo kolley yaa. Marka waxaan kaa codsanayaa Siyaad Barre meel ku magacaabo aan ahayn kulliyadda Siyaad, meel kale. Waa nin Waddani oo fiican, dictator ma ahayn. Haddii dictator xataa waa Waddani uu ahaa, nin fiican uu ahaa. Marka taasi taas waaye. Aniga haddaan ku warramo meeshaan, markii aan dhigi maayo tuutaa sanadkii dhaweed qaadayay, waan qeeraysnaa. Jenaraal Odowaa wuu joogaa maanta. Hal beri anigoo magaalada joogay, maalintii labaadaan u imiday, tuutihii i geliyeen. Markay tuutihii i siiyeen, waan qaaday heestii dhigi maayo tuutaa. Waa qeeraysnaa. Dan kalena waa lahaa haddaan kuu sheego. Aniga dantii aan lahay, jaal madaxweyne, waxay ahayd meesha la yidhaahdo badda ayaan waxaan ku lahaa kalluumaysiga, maxaa tahay, sugunta Liido. Korontadan sii jiray masaajidada, waa ka marag heer Xamarka dhan way joogaan. Waa ku dhaawacma xataa, waa laygu xiraa 40 beri ayaan u xiraa tolkay, ma garatay? Waan u xiraa sababtoo ah nin ayaa wasiir ah, wasiirka markaas, raalli iga noqo, wasiirka markaas waa Cilmiyool wuxuu ahaa nin la yidhaah, wuxuu ahaa waagaas waxay dhihi jireen dhinacaas nooradku faca tuugay dhihi jireen qofka oo yimaada meeshaan oo in Caydiid u yimaada, in Caydiida halkaana wax ka ahaa. Marka waxaa dhacday in meeshii markaas aniga labada waddan waa ii dhexeeyeen, Kaaraana baabuurtayda iyo businesskayguba oo yeelay. Marka maxaa yeelay Kaaraan waa jeclaa. Anigu fanaan ka soo baxay Sawdaan ahay. Heestii ugu horreysay Hiboy, heesaha oo nooradka hees u dhiganta.
Salaad, madaxweynaha fadhigan ugu sheekaynaynaa, waxaan kaa codsanayaa madaxweynaha fadhigan ugu sheekaynaynaa.
Waa dhamayna, waa dhamayna, waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa kutuha, waa dhamaatay madaxweyne. Marka taas ayaa jirtay. Marka waxaa dhacday in aniga meeshii calaa kulli xaal iga baabaaday, oo marka iga baabaaday alaabtii iyo wixiina ay ka tageen qaboojiyaashii. Waxaan soo maray Jabuuti, Ilaahay naxariis ha siiyee, Axmed Nuur Jimcaale ayaan soo maray. Wuxuu igu yidhi, war meeshii aad kalluunka ayaanta inoogu qaboojinayday ka warran? Waxaa yidhi meeshii niyo waa rabaa, waa la fuqsaday, laakiin oo hadda ma hayo qaboojiyaashii. Qaboojiyaasha anaa kuu dhisayo, sababtoo ah maxaa tiraa 78-dii markii aad Kuwait ka soo gadatay tareelaha, dabadii dambe waa aniga kuu gada anoo karaaniya oo City Banka karaani ka ah. Maantana anigoo milyoneera anaa kuu dhisaaye, laakiin dowladda waxaad ka keentaa inay ku ogoshahay dowladdu. Saasaa horta igu qabatay inaan Farmaajo u imaado. Naglumaana iyo tiri dowladdaadii aa dhalatay. Marka saasaa jirta marka.